Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb waxa ay kaga hadleen mideynta iyo adkeynta heshiiskii ay gaareen Galmudug iyo Ahlu Sunna, kuwaasoo ka kala dhacay dalka Jabuuti iyo magaalada Muqdisho. Warbixinta warkaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Farxiyo Maxamed Yuusuf.
Wadaal waa xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug oo maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ay ku saareen calanka dowlad goboleedka Galmudug. Munaasabad lagu dhammaystirayay heshiiska u dhexeeya Ahlusunna iyo Galmudug ayaa lagu qabtay isla xaruntani, waxaana ka soo qayb gala marti sharaf aad u fara badan oo ay ka mid yihiin qaar ka mida madaxda maamul goboleedyada dalka iyo sidoo kale xildhibaano, wasiiro ka mid ah maamul goboleedka Galmudug iyo sidoo kale xildhibaanada iyo wasiirada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ka hadlay munaasabadda ayaa waxa uu sheegay:
Mudanayaal mar weyn, maanta waa maalin aada xasuus u leh, waa maalin aada iyo aad aniga maalintii 60-kii markii calanka la saarayay magaalada Gaalkacyo ubaxa ninkii u dhibay baan ahaa. Sandikihii nin la odhan jiray Buurdibi ayaa sandiga ka ahaan jiray. Habeenkii calanka qofkii u dhiibay baan ahaa markii calanka Soomaaliya la saarayay. Maantana waxaan rabaa kii Galmudug in layla saaro, oo waxaan rabaa in maanta midnimadii Soomaaliya la horseedo. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed dhammaantiis in ay bartaan oo aan ku maaragtay aan ku encouragement ku siino, ku geesinimo gelino inay isu samraan. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanayn kelimadda in layga qoro. Qof kasta oo Soomaaliya ama qof kastoo reer Galmudug ah ama qof kastoo reer Puntland oo wax un ka dhexeeyaano, walaalayaal, adinka oo xataa aan isku fiicnayn wada.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo halkaasi khudbad dheer ka jeediyay ayaa waxa uu tilmaamay in heshiiskani uu yahay midkii koowaad. Sidoo kalena wuxuu tilmaamay inay muhiim tahay in laysku dhafo ciidamada Ahal Sunna iyo sidoo kale ciidamada dowlad goboleedka Galmudug.
Sidaasoo kale waxaan u mahad celinaynaa maamulka iyo shacabka degmada Cadaado oo martigelisay maamulka Galmudug, qayb weyna ka qaadatay dib u heshiisiintii Galmudug ay soo gaartay, soo gaarsiiyeen heerkan aan maanta joogno. Aad iyo aad yay u mahadsan yihiin. Intaas kadib, maanta waa maalin taariikhi ah, waa maalin aan u fadhinno, goobtan dhammaystirka dib u heshiisiinta ama heshiisiinta maamulka Galmudug iyo Ahlu Sunna wa Jamiica. Heshiiskan maanta horey loo saxiixay wuxuu gogol xaar u ahaa in laysku daro labadan maamul iyo labada ciidan oo anugu aan maanta soo arkay, si ay ula dagaalaan, ay u ciribtiraan qolooyinkan khawaariijta ummadda Soomaaliyeed dhibka ku haysa, oo aan uga xoreyno meelaha ay haystaan ay ku hareen dowlad goboleedkan.
Farxiin Maxamuud Yuusuf, Som News TV, magaalada Dhuusamareeb.